Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan tacliiqin doonaa in yar insha Allahu tacaala kelmaddii khudbadii. Mowduuca khudbada wuxuu ku saabsanaa caaqiba xumada ay leedahay macaasida iyo dunuubta, gafafka iyo xumaanta la samaynayo dadka ka dhacaya aadanaha, cirib xumada ay leedahay, raadadka xun ee ka dhalanaya ayay ka hadlaysa. Walaalayaal, waxaa laga yaba dadka qaarna isweydiiyaan macaasi iyo munkaraad iyo in laga hadlo maxaa keenayo. Waxaa keenayo xilli walbo bini aadamka waxaan nahay dad gaf badan oo gaabis badan oo xumaan badan ay ka dhacayso oo macaasi ay ka soo fulayso. Sidaa darteed waxaa mar walba loo baahan yahay la isxasuusiyo in xumaantii cirib xumada ay leedahay iyo aayatiin xumada ay leedahay in la isxasuusiyo si dadku ay ugu digtoonaadaan. Midda kale, macaasida iyo xumaanta raadad xunxun ayay bulshadu ku reebtaa, raadadkaasi oo dhalin karo dhammaantood in dadkay ciqaab hal mar uu ku soo dego. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: xumaan iyo faaxisho kama dhacdo qowm ilaa haddii ay ka dhacdo. Wuxuu noo tiri marka ilaa shan qodob oo ka mid ah dembiyada aadanaha ay galaan, mid kasta ciqaab adag oo ka dhalanaysa ayuu ka ratibay, oo ay ka mid tahay in roobkii iyo naqii iyo biyihii Allah subxaana wa tacaala uu dadka ugu nicmaynayay in dadkii laga celiyo. Oo nebigu wuxuu sheegaya sal alla alay wasalam: walowla albahaa'im lam yumtaruu. Haddii bahaahimka iyo mayeeraanka ay ahaan lahayn lama waraabiyeen dadka macaasidooda markay badatay iyo xumaantooda. Xadiid kale inta nebiga sal alla alay waslam waxaa ka sugan inuu yidhi: qolo xumaan dhexdooda kuma faafto ilaa waxaa xaqiiqo ah oo dhici doonto in Allah subxaana wa tacaala uu ciqaab ku soo wada dejiyey dhammaantood. Aayaddii Qur-aankana wada xasuusanna, Allah subxana wa tacaala uu odhanayay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dadow ka digtoonaada, iska jira fidno dadkii intii dulmiga iyo xumaanta samaysay keliya aanu ku gaar noqonayn oo dadkoo idil wada saamayn doonto. Walaalayaal, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay in xuduudda Alla subxaana wa tacaala uu ku istaago. Waddo toosan ayuu Allah subxana wa tacala inoo jiday: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waddadaas toosan ayuu Alle leeyahay subxaana wa tacaala, hala raaco. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddooyinka kale ee dhinacyada ka jeexan ee dhinacyada ka baxsan kuwaasi ha raacina ayuu Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa nagala doonayaa dadka muslimiinta ah in qof walba uu nafsadiisa islaaxiyo. Markuu nafsadiisa islaaxiyo, uu hagaajiyana, uu bilaabo, uu guda galo dadka ku hareeraysan siduu hagaajintoodii iyo islaaxoodii uu qayb kaga qaadan lahaa. Dadka kuga hareeraysan markaan leenahay, ehelkaagaa ka mid ah, xaaskaagii, carruur hadduu Alle ku siiyey carruurtaadii, walaalaa kula dhashay, waalidkii, qaraabadii, ilaa Soomaali Maxamed, ilaa muslimiintii oo idil hadday sii socoto, sii fogeyn, sii badin, dhammaantood. Marka waxaa lagaaga baahan yahay qof kasta oo dadkaasi ka mid ah ee gef ku dhaca inaad ku baraarugso. Fi saxiixayn waxaa ku sugan, Bukhaariyo Muslimka, xadiid nebiga sala Allahu calayh wasalam uu odhanayo suubanaha calayhi salaatu wasalaam: mathalu alqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Kuwa xuduudda Alle ku taagan oo wixii la faray ee sameeya la yidhi fartoomaya, wixii laga reebay ee kahara la yidhina kaharayo, iyo kuwa ku dhacayo xumaanta iska dhex dabaalanaya oon iska fiirinaynin horay iyo gadaal iyo dhinac midig iyo bidix iska fiirinaynin, iska dhex dabaalanayo, iska tamashlaynaya xumaanta dhexdeeda, kuwaasi waxay la mid yihiin ayuu yidhi nebiga sal alla ly slam sida qolo dooni saaran, markab saaran oo bad ku safraysa oo kaleeto. Oo qoladaasi markii ay badda ku safreen, doonida laba dabaq, laba qaybood ayay ka kooban tahay, kuwa hoose iyo kuwa kore. Kuwa dabaqa hoose ku jira waxay u baahan yihiin markii biyo ama howlo kale u baahdaan in jaranjarta ay soo koraan oo dhankan kore ay soo maraan. Marka nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haddii ay yidhaahdaan kuwaasi: dadkan aan kor marayno waan dhibnay, waan rafaadinay, innagu si biyihii si fudud aan ugu helno, doonida dhankii biyihii ay ku dul socotay ayaan duleelsanaynaa, meeshaas ayaan dilaacsanaynaa si biyihii uu nooga soo galo. Haddii ay yidhahdaan, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo dhammaantood way halaagsamayaan. Kuwii kale marka maxaa laga rabaa? Haddii ay ku fasaxaanay ka celinin, way isla halaagsamayaan, isla qarriqmayaan. Waayo, doonidii meel ka mid ah haddii ay dilaacsanto oo biyihii ay soo galaan, doonidii oo idil way wada qarriqmaysaa, dhammaanteed wada hafanaysa. Dadkii oo idilneh.
Sida ayay ku wada halaagsamayaan. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dad xumaanta yac iska yidhaahdo oo gaabiska iyo gefka iyo khaladaadka naga dhacayo dad iska celiya inaan noqono. Sidoo kaleente waxaa in lagu baraarug u baahan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku fekeraan, ay yidhahdaan dad badan oo macaasi iyo xumaan gelayo oo waxaa jirto iska nool, hanti haysto, dhaqaale haysto, ladan, nicmaysan. Marka wax weyn ma aha waxaan adinka wax weyn ka dhigaya mooyaane. Dadkaasi Nebiga sal alla alay slam ayaa inoo sheegay oo maalin maalmaha ka mid ah nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad aragtid addoonka isagoo macaasi gelayo inuu Alle u nicmaynayo oo nicmooyinkii midba mid la siinayo, aragga waa u caafimaad qabaa, maqalka waa u caafimaad qaba, weligiis gaajo ma qadin oo wuxuu cuno ma waayin, caafimaadkiisa malaysan kartid siduu u fiican yahay, hantidiisa ma malaysan kartid, daaro waaweynuu leeyahay, haddana habeeni maalin xumaan ayuu galaa. Marka kaasi ma la qabanayo miya? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam, kaas waa istidraaj. Qofkaas waa loo kaadinaya, waa la sabaansabaya, fursad ayaa la siinayaa, waxaa la fiirinayaa in xumaantii uu kusii talax tago, markaas ugu dambayn ayaa hal mar la qabanaya. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyey sala allah alay wasalam aayaddii Qur-aanka ahayd: falama nasuu maa dukiruu bih fataxna calayhim abwaaba kulli shay xata ida farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faida hum mublisuun. Alla wuxuu leey subxana wa tacala, dad badan oo waxaa jirta loo nicmaynayo ilaa marka dambo wixii la siiyey ay ku farxaan, faraxa batarin wa kibrin wa ashar, farax kibir ayay ku farxayaan, iyagoo isdhahayo wallah waa kuuna dhacat, ku sii soco, howshaada wado, ha gaabinin, sidiisuu ku dhaqaaqaya. Ugu dambayn markii uu iscelin waayo, markii uu xisaabtami waayo, markuu Alle u soo noqon waayo, markaas ayaa la qabanaya. Xataa idaa farixuu bima uutuu, markii ay ku farxaan wixii la siiyey oo xadku ay dhaafaan, ayaa Alle wuxuu yidhi akhadnaahum bakta, si kada ah oo kedis ah ayaan markaasi ku qabanaynaa. Marka walaalayaal, qofka xumaanta dhex dabaalanaya ee loo nicmaynayo yaanan lagu sirin. Hadda ka hor nin dhallinyaro ayaa ii sheekeeye, wuxuu yidhi anigoo yar ayaan waxaan maqlay hooyaday islaan ay saaxiibo ahayaanoo marmar u imaan jirtay, soo booqan jirtay, ayaa xilli salaada la gaaray. Dadkii oo weysaysanaya oo salaad isu diyaarinaya ayaa aragtay, salaadda hore ayay ahayd. Markaabaa waxay tidhi maamadii kale waye hooyadii saaxiibta la ahayd, adinka waa tukataan miya? Waa xilli hore. Waxay tidhi haa, waa tukannaa, salaad la'aan Alla nama dhigay, maxaa dhacay? Markaa waxay tidhi aniga salaad la'aan maan ahaan karnaa, waaba ciqaab ha kugu soo degtee. Markaasaa waxay tidhi aniga weligay salaad ma tukanin, 10 carruurna waan dhalay, weligayna gaajo hal habeen kuma seexan, waxaan cuna ma waayin, 10 carruurna waan dhalay, hal ciddina weligay liigama qaban, waa caafimaad qabaa. Marka salaad maxay igala maqantay tir. Marka qofka noocaasoo kaleentee miskiinka ee kadsoon waa qof halistaas ku jira. Marka xadiidkii aayadda hadda aan akhrinay waa qof u maleeyo in la iloobay, in la hilmaamay ayuu maleeyaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala yumhil walaa yuhmil. Ilaahay dadku u kaadiyaa, fursaduu siiyaa, fursad kaluu siiyaa, fursad kaluu siiyaa, laakiin ma hilmaamo Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, macaasida iyo xumaanta iyo gafafka aan ka tanaasulno, noocay noqdaanba. Dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa in iimaankooda ay saxdaan iyo tawxiidka iyo caqiidadooda ay iska saxaan ayaa la doonaya. Waxaa la doonayaa salaadaha shanta ah ee waajibka ku ah inay ku dadaalaan, wixii sunno ay raacin karaanna ay raaciyaan. Waxaa laga doonayaa sidoo kaleente wixii xuquuq lagu lahaa, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan iyo alixsaan iyo cibaadaadkii kale ee Allah subxaana wa tacala uu ku addoonsaday samaynteeda inay ku dadaalaan. Wixii ka digtoonaada la yidhi ee laga reebay ee looga digayna ay ka fogaadaan ayaa la doonaya. Walaalayaal, waxaan ku gabagabaynaynaa marka aayaddii Qur-aanka. Abubakr bin Sidiiq radi Allahu tacala canhu ayaa maalin mimbarka koray intuu amiirulmuminiin ahaa. Markaabaa wuxuu yidhi: dadow, inakum taqra'uuna hadihi alaaya, aayaddan waad iska akhrinaysaan idinkii, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, nafsadiinna ka adkaada, laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Marka dad badan ayaa waxay u fahmeen aayaddaasi in laga wado qofka hadduu isaga isa saxo, salaadihiisa u tukado oo rabbigiisa u caabudo, waxa kale hareerihiisa ka dhacayo inuusan shuqul ku lahayn. Dad badan ayaa sidaas u fahmay. Dadkaas xilli walba way joogaan, haddadan ayay joogaan. Waxaad arkaysaa dhallinyaro baraha bulshada xumaanta iyo macaasida ku talax tagay, wadaadadu markay hadlaan ama masaajidda ay ka hadlaan ama idaacadaha ay ka hadlaan dhahayo: maxaa naga galay, dhib jeclaa wadaadadan, ayaga culammadan dhib jeclaa, iyaga masaajidooda dadka u soo gala ha ka wacdiyaano, innagana baasha meelaheenaan ka shidaynaa, TikTokga iyo howlaheenaan iska meelaheenaan ka shidayna, ayagana meelahooda iska wataan.
Maxaa naga gal? Maxay naga rabaan? Maxay noo soo shay qaadaan? Faaraheenna maxaa soo geliyay? Sidaas ayay ku soo celcelinayaan. Marka dadkaasi Abubakar ayaa aayaddaasi fahansiiyey. Wuxuu yidhi: aayaddaas adig waa iska akhrinaysaan, waxaad leedihiin qof walboo naftaada ka adkay, calaykum anfusakum, waa iska soo deliisanaysaan. Laakiin aniga waxaan maqlay, ayuu yidhi, rasuulka Alle sala Allahu alay wasalam oo dhahayo: dadka haddii ay munkarka arkaan oo ay iska reebi waayaan, dadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabta ayuu u wada ciqaabayaa dhammaantood, oo ciqaabta ayaa lagu wada gedinaya. Marka walaalayaal, qof walbo xumaantaas ka ilaaliya. Qisadii Nebiyullaahi Saalix, ninkii hashi boqno gooye, fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Hashii Qudaar ibnu Saalif ninkii laayay wuu qabtay, wuu dilay. Markaas Alle wuxuu yidhi facaqaruuha, jamac ayuu ka dhigay. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim, dembigii inay wada galeen ayaa laga dhigay. Fasawaaha, ciqaabta ayuu ku simay, walaa yakhaafu cuqbaha. Walaalayaal, ciqaabuhu hadday yimaadaan, dadku saddex ayay u qaybsamaan: saalix iyo muslix iyo taalix. Qof saalixoo wanaagsan, nafsadiisa ka adkaada, isaguu amar kastoo la sii wuu qaataa, wax walbo laga reebo uu ka haraa, gaabis hadduu ka dhaca istikfaar iyo towba ayuu la daba socdaa, laakiin tu kale kuma darayo, qof lama hadlo, qof wax uma sheego. Qofkaas hadduu ciqaab yimaado, isaga iyo midka taalixa ee xun labadoodu way israacayaan, isla halaagsamayaan. Laakiin waxay ku kala roon yihiin, qiyaamo markii la taga, kana niyaddiisa wanaagsaneedaa lagu soo saarayaa, kana niyaddiisa xumeed, laakiin ciqaabtii iyo halaaggii way isla qaybsanayaan. Midka muslixa ah ee naftiisa markuu hagaajiyey isku dayayo bulshada ku hareeraysan iyo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo inuu hagaajiyo, midkaas ayaa ciqaabtaa leh ka badbaadaya. Marka aan Ilaah subxana wa tacala usoo noqono xili walbo, macaasida iyo xumaanta aan ka tooba keeno. Jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.